Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, xilli kastay kuu tahayba wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaagii ugu horreysay aad soo boqoto channelka Faraxaan YouTube, fadlan ha hilmaamin inaad subscribe noo saarto, siina share garayso, like-tana aad saarto. Marka aad nuxurka hadalka ka soo bogotona, ha ilaawin inaad comment caafimaad qaba wixii fikradaada aad nagula soo wadaagto. Haddaan intaa kaga imaado, haddaba maxaan maanta inii hayaa? Ayayo wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Maanta waxaan inii hayaa ama mawduucaygu uu daaran yahay waa qamarka hirgalay, waa qamarka sida mawjadaha heesihiisu iskaga soo daba dhacaan ama hirarka. Waa qamarka baryahan dambe Muqdisho shiday ama Muqdisho daaree. Waa qamarka hirgalay, waa qamarkan sida dayaxa u iftiimee. Wuxuu baraha bulshada caan ka noqday wax ka yar muddo gaadhaysa 6 bilood, isagoo aan heesihiisu kalaba dhicin iyo heesihiisu oo aan kaba soo deginba milyanka ama 3 milyan ama 4 milyan baan idhaahdee. Waa ninka laxankiisa iminka baryahan dambe lagu muransan yahay. Talowma kii koobaad mise waa kaalinta laba? Anigu waxaabaan yidhaahdaa waa ninka kaalinta koobaad xagga laxmyada iyo heesaaba u haystee, walow ay dadka qaar yidhaahdaan waa laga haystaa, balse anigu waa qamarka hirgale baanu aqaan. Waa qamarka sida dayaxa ka dhex muuqda, aan idhaahdee fanka. Waa Qamar Suugaani oo barahaba wuxuu ku sugnaa ama uu qaadaa dhigayay fankiisu uu shawiye ku galaa bixinayay Muqdisho, kaasoo oo fankiis aad iyo aad geyiga Soomaalida looga jecel yahay. Haddana dad badan ay u bixiyeen ama ay ugu yeedhaanba Qamarka Hirgalay. Waa Qamarka Hirgalaye aan isagaynu ku soconaa mawduuceenu uu maanta ka hadlaya. Bal ila yara milicso bal halka ay soo dhigtay barteeda Facebooka, waa Universal, oo sheegtay in isaga xalayto habeennimadii lagu xidhay magaalada aan idhaahdee Berbera, halkaas oo uu ka soo degay kuna sugnaa xalay. Bal horta ila yara eeg, ina rumayso halka ay ku soo qortay halkeeda ay Facebooka ku leedahay, waa Universal. Bal ila milicso. Qoraalka waad ka wada bogateen ayaan filayaa ama waa soo wada akhrideene. Wuxuu ku sugan yahay magaalada Berbera, waa sida iyagu Universal hadalka u dhigaan, iyagoo oo lahaa wuxuu ku sugan yahay ama uu ku xidhan yahay magaalada Berbera gooruu xalay habeennimadii kasoo degay Qamar Suugaani. Qamar Suugaani ayaa la wada ogyahay inuu baryahanba uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, isaga oo halkaa shawiye iyo fandhig baneedyo ku qabanayay, walow ay dadka qaar soo qorayaan ama ay leeyihiin sababta loo xidhay maxay tahay, markii horeba wuu tegi jiray, waana kasoo heesi jiray, wuuna kasoo noqon jiray. Taa ma garanayno. Waxaa laga yaabaa in dib looga soo sheegi, laynooga soo sheegi doono ama uu kasoo hadli doono isagoo hadday wax ka jiraanba. Kolley warkaas Universal baa halkaa kusoo qortay, war la hubana maaha, laakiin wixii kasoo cusboonaadoba waa nila soo socodsiinaynaa. Wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso, yayo nabaad ka namuuso dadka. Walow ay dadka qaar ay leeyihiin lama xidhiidhin, wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, laakiin waxaa halkaa kusoo qortay Universal iyadoo xaqiijisay ama ay sheegtayba in uu Qamar Suugaani xalay kasoo degay magaalada Berbera, halkaana uu ku xidhan yahay, walow aanan garanayn annaga sababta loo xidhay iyo sababta ka dambeysay xadhigiisa. Laakiin waxaa leeyahay wax jiraaba war jiraaba cakaarooyma. Wixii dambe waan nila soo socodsiinaynaa, waanan kasoo hadli doonaa wixii hadba kasoo cusboonaada ama kasoo kordha halka. Dadka qaar baa leh lama xidhin iyo waa la xidhay baa laisla dhex marayaa. Taas anagu ma caddayn karno, laakiin annagoo ka duulayna ama aanu soo qaadanayno qoraalka uu soo dhigeen Universal, halkaas oo ah shabakad la isku halayn karo oo runtii ah meelaha ugu wanaagsan ee wararka caadiga laga soo qaadan karo. Walow aanu jecelahay markasta inaanu war xaqiiqa aynuu soo tabino, balse waa war laysku halayn karo oo laysku hubo 100%. Sababta Qamar Suugaani ka dambeysay xadhigiisana ilaa hadda anagu ma garanayno, mana ogin, wax warana kama hayno. Qamar Suugaani markii horeba uu kasoo heesi jiray bay dadka qaar leeyihiin. Maxaa sababay in iminka la xidho? Allahu aclam, taa ma garanayna annagu. Waxa markii hore iyo maanta isbedelay mana ka jawaabi karno, balse wixii kasoo cusboonaada iyo wixii kasoo kordhaba dib baanu idinka soo sheegi doonaa, waan idinla soo socodsiin doonaa. Qamar Suugaani ayaa noqday Fanaanka keliya ee geyga Soomaaliyeed oo dhan taga, kaasoo walow ay fanaano badan ay tagaan, balse waa nin wiil dhalinyaro ah oo fankiisu aada u hanaqaaday sanadadii bilooyinkii ugu dambeeyey aan idhaahday, walow sanada muu gaadhin baan jeclahay, laakiin waxaan maleeyaa inay sanado waxay ugu harsan yihiin, walow aanan afartii bilood ugu dambeeyey aan anigu aada u daawanayay, wixii ka horreeya ama ma garan kore. Walow uu iminka ilaa haddan uu heesihiisu aanay kaba soo deginba 5ta milyan iyo 6da milyan. Waa qamarka hirgalay, qamarka sida cadceedda iftiima, waa qamarka aan heesihiisu kalaba dhicinba, waa qisooyin iyo jacayl isugu jira. Markastana wuxuu ammaan iyo weliba hadallo dhaxalgala uu hawada usoo mariyaa dadka aan idhaahda Soomaaliyeed, kuwa suugaanta iyo fankaba jecelba, halkaasoo uu kasoo bandhigo uuna kasoo heeso hadallo dhaxalgala, jacaylkana aad moodidba inuu la dhashay ama uu xagga jacaylka mar walba u badan yahay oo uu ka hadlo, kaas oo mar walba uu kasoo hadlo ama uu soo qaato mar walba heesihiisu aan dhahda waxay u yaro badan yihiin inuu mar walba ka hadlo xagga jacaylka, waana romantic xagga jacaylka ku dheereeya. Walow aan dadka ilaa hadda la garanay sababta loo xidhay iyo sababta ka dambeysay xadhiggiisa, annagu ma garan karno, idinkuna ma garan kartaane. Wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba wixii cusub iyo wixii kasoo korraba waa Qamar Suugaani. Ilaa hadda waxaa lagu ogyahay ama dadka qaar ay soo qorayeenba inaanay warkaasi ku tidhi ku teen yahay oo aanay waxba ka jirin, balse Universal ayaa soo qaadatay, iyadaana halkeeda Facebook kusoo qortay inuu Qamar Suugaani xidhan yahay, haddana uu ku sugan yahay Berbera iyo Somaliland. Walow ay dadkii qaar leeyihiin sababta loo xidhan waa maxay, ma garan karno, idinkuna ma garan kartaan, annaguna ma garan karno. Waxaanu soo xignay ama aanu qoraalka ka soo qaadanay Universal, isagoo Universal sheegay ama uu soo qoray inuu Qamar Suugaani ku xidhan yahay Berbera. Haddaba waa sababta ilaa hadda ka dambeysana lama garan karo iyo wixii uu Qamar Suugaani u xidhan yahayba. Kolley dadka qaar baa waxay leeyihiin ma Muqdisho uu tegay buu ku xidhan yahay. Annagu ma garan karno, taana ma odhan karno, waayo wax lagu haysto iyo wuxuu sameeyey toona warkii ma hayno. Wuuna xidhan yahay sida Universal sheegay. Wixii cusub iyo wixii kasoo cusboonaadana dib baanu idinka soo sheegi doonaa. Qamar Suugaani ayaa ahaa ninka baraha bulshada caanka iyo YouTubadaba ka ahaa, waayo wuxuu ahaa fanaan weyn, fanaankaasoo geyga Soomaaliyeedba laga yaqaan. Waa fanaanka keliya magaciisu muddo yar ku gaadhay geyga Soomaaliyeedba aan idhaahde. Waa wiil da'yar oo aada iyo aada fankiisu uu hana qaaday, baraha bulshadana caanka ah aan idhaahdee, hadday YouTube tahay, hadday Facebook tahay, hadday meel walba ay tahayba, waa fanaan codkiisa iyo laxamadiisuba aanay kala dhicinba. Waa fanaanka baryahan dambe aadka iyo aadka magaciisu korka ugu qaada iyo fanka Soomaaliyeedba. Waa ninka dhidibada u taagay baryahan dambe soona nooleeyay. Haddaba intay muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmayno, waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.